Dowladda Maraykanku waxay uga digaysaa Shiinaha taageerada dhinaca amniga ah iyo saadka ee ay u fidinayso Ruushka, taasoo Moscow ay u isticmaalayso dagaalka ay ka wado Ukraine, iyadoo Maraykanku uu sheegay inay arrintaasi tahay khadcas, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu usii jeedo dhanka caasimadda Shiinaha ee Beijing horaanta bisha soo socotay ee February. Saraakiisha difaaca ee Maraykanka ayaa xidhiidh la sameeyey dhigooda Shiinaha iyagoo arrintan kala hadlay. Wadahadallada militari ee dhex maray Maraykanka iyo Shiinaha ayaa imanaya iyadoo Maraykanku uu si dhow ula socdo go'aamo kasta oo ka yimaada dalka Shiinaha oo ku saabsan codsiyada taageerada amniga ah ee ka imanaya Ruushka. Sarkaalka Maraykanka ah wuxuu sheegay inay ka war heleen warbixino ku saabsan duulimaadyo badan oo ay diyaaradaha alaabooyinka waaweyn qaada ee Ruushku ay ku tageen Shiinaha, taasoo ilaa hadda aan war laga haynin waxa ay ka qaadeen dhanka Shiinaha iyagoo ku noqday Ruushka. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.